Su-aalaheenna su-aasha ugu horeyso waa dahab, su-aalaha kalena insha Allahu waa jaa-isooyin aada u qiimo badan. Maanta waxaa ziyaado ku ah, awal waxay ahayd 8 su-aalood, 5 su-aaloodoo diiniya iyo 3 kaftan oo hooyooyinka loogu talagalay. Hooyooyinkii mooyi inay noo soo xaadireen iyo in kale waayahan dambe guryaha waa laga soo bixin laayahay. Iyo maanta waxaa ziyaado ku ah oo uu dalbaday mudiiru tanfiid Sheekh Cabdixaliim Sheekh Yuusuf in su-aalo aad basiido ah lagu soo daro oo ay dadku ka jawaabaan, ayakuna jaa-iso lagu bixin doono. Marka waxaan aad u codsanaynaa in nidaamka mar walba la ilaaliyo. Wax yaroo jaa-isood la tagtay waxaa ka fiican meesha ooda buuq ka ridin oo aadan muxuu ahaa qof cadhiidhiyin walaalkaa. Inaha haddaan ka gudubno, insha Allahu akhawaadki waa soo noqdeen. Ayakaa waxaan rabnay inaan guddoonsiino jawaa'is aan ugu talagalnay marti sharafka. Fadhiista aw Sucaada, sucaadooyinka wala Sucaada, Sucaada Cabdixakiim, Sucaada Cabdulaahi, kor soo fuula kulligiin insha Allah. Waqtigaa ina haya. Xalime Sheekh Yuusuf baa inoo guddoonsiin insha Allahu tacaala, mudiiradda munadamada Ixsaan. Martida waxaan ugu talagalnay inay maadaama aan wakhtigoodii ka qaadanay wax yar inay iyakuna nagala tagaan, wax sii badan ma aha, laakiin waa waxaan ugu talagalnay insha Allahu tacaala inay nagu xasuustaan inay barnaamijka ay ka qayb qaateen. Gabdhaha Ixsaan ayaa soo diyaariyey, Ilaahay ajirkooda ha badiyo. Gabdhaha Ixsaan Ilaahay acmaasha ay samaynayaan ha ka aqbalo, Ilaahay ha ka dhigo kuwa dar Ilaahay u shaqeeya insha Allah. Waqtigaa ina haya. Waxaan ugu horumarinaynaa gabadha meesha fog inooga timid, Nasiiba Sheekh Aadam Siira. Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka aqbalo kelimaadkii wan wanaagsanaa ay inoo sheegtay. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa inuu naga wada aqbalo dhammaanteen. Waxaa ku xigtaa ustaada Alwaalida oo mar walba barnaamijta nagala qayb qaadata, Faaduma Ayaan. Waxaa naga baxday ustaada Alwaalida, ustaada Caaisha Xaaji Maxamed ayaa iyadana naga baxday oo gurigeeda laga xanuunsanaa. Muxuu ahaa ustaada Faaduma Ayaan, Ilaahay khayr badan ha siiyo, tale iyo tusaale ay noogu muxuu ahaa ay noo gashaa mar walba, waa dhabarkanaga, wax badan ayaan ka faa'iidnaa. Qof gu kaa weyn baa la yidhi gubaas kaa weyn, marka wax badan baan ka faa'iidnaa, khayr Allah siiyo. Waxaa ku xigaysa ustaada Caaisha Yacquub oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan uga baryaynay inuu ajir badan iyo xasanaad ka siiyo ajiibiistii ayna soo ajiibtay oon wax badan ka faa'iidnay intii ay nala joogto. Sheekha Xaliima haye Ikraan yaa guddoonsiina iyo Fahme iyo gabdhaha lay soo galo, bal ustaada ka nasiyo guddoonsiinta. Gabdheh sug sug ustaada. Maasha Allah, ustaadooyinka Ilaahay ha barakeeyo, wakhtigoodiina way noo soo hureen, khayr badanna way noo sheegeen, ayakana Allaha ka aqbala, annakana Allah nagu anfaco. Dhagihii weeleeyey oo wax qaata Allaha inaga ka dhiga dhagaha inagu yaala insha Allahu tacala. Waxaa kusii xigaysa Sucaada Cabdulaahi ayaa ku xigaysa, ustaadada iyadana khayrka badan aan ka baranay oo in badan barnaamijta nala gasha. Soo kax Sucaada. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga aqbala camalka aan samaynayno kulligeenba. Munadamada Ixsaanna Allaha barakeeya. Annagu waa iska ducaysanaynaa, haddii naloo duceeyana aad baan ugu mahadcelinaynaa. Waxaa kusii xigtaa Sucaada Cabdixakiim, doctooradda ku takhasustay tarbiyada caruurta. Maanta wax kastay ka hadashay xikmad buu leeyahay, wakhtigaan ku yaraynay. Maanta waxay inooga hadashay mowduuc cajiib ahaa, laakiin inta badan waxay inoo gashaa sida caruurta loo tarbiyeeyo, takhasuskeeda uu yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ajar badan ha ka siiyo. Waxaa inala joogta walaasheen Maryam.
Waxay nala joogto walaasheen Maryam Xuseen oo iyadana masaafur ku ah magaalada Nairobi oo nooga timid Muqdisho. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu ka aqbalo kelimaadka khayrka ahaa ay sheegtay. Allah barakeeyo, waa da'yarta. Ilaahay subxaana wa tacaala ha soo barbaariyo. Annaka hooyooyinkaana Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu naasturo.
Waxaa kaloon ka cudur daaranaynaa walaashaan Maryam, maadaamaan musbaqan aan u ogeyn inay joogto maanta, kelimadii inaan aad ugu ciriirinay. Ahlan wasahlan biki min jadiid, insha Allah liqaa'aat badan aad iyo aad.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Insha Allah waxaa inoogu sii xigi doona, maadaama waqtigu uu yar yahay, barnaamijkii su'aalaha. Miiskii yaraay halkan yaalay, miiskii yaraay halkan yaalay, yaa qaada? Wiilasha miiskaas yar ha noo soo celiyaan, khayr badan Allaha siiya. Baalkii yaraay taagnidaa halkan yaallay iyo maca warqadda saareedba la igu soo celiya. Gabdhihii tafsiirka aadka uga takharujay baa la ishayaa maanta. Su-aasha dahabka maanta waxay khaas usii tahay dadkii tafsiirka Qur'aanka fahmay ee bartay, insha Allahu tacaala. Ilaahay ha noo fududeeyo, ha loo diyaar garoobo. Dhalinyaradii aad bay u joogaan. Su-aasheenna ugu horeysa jaa'isadeeda waxaa weeyaan waa dhagadhago yaroo dahab ah, waa inta tabartannada ah. Waan ka badin lahayn haddaan awoodno, laakiin haddana alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, intaasaan ugu soo talagalnay. Ha la diyaar garoobo. Gabdhaha Ixsaanna ha soo dhowaadaan insha Allahu tacaala. Ma bilaabanaa? Diyaar ma nahay? Maa sha Allah, tabaaraka araxmaan. بسم الله، الحمد لله، والثناء لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Dhexdan xoogaa hala yaro fududeeya si loo arko dadka bidhaantooda. Su-aasheenna koowaad, inta badan barnaamijkeenna oo 3 sano socda waxaan ka soo bixinnaa su-aasha koowaad faham ku saabsan aayad ku jirta Qur'aanka, kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maadaama tafsiirka hadda aada loo bartay, waa inuuna ka madhnaanin waxa aan isu sheegayno fahamka iyo sida aan u barannay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka waa as'ila oo ku saabsan as'ilo diini ah, mu'tamarkii toddobaad ee munadamada Ixsaan ee gabdhaha. Su-aasha u horeysa, bismillaah, waxay leedahay: waxaad sheegtaa lafdu dikri warada fi lqur'aani alkariim calaa 15 macnaa, udkurii sabcan minha. Addikr, kelimadda addikru Qur'aanka 15 macno ayay ugu soo dhex aroortay, laakiin toddoba ka mid ah sheeg. Saas awgeed baa su-aashan aan lagu daynin oo tu kala la keeno laga baqi waayo wax farta taagtay in la waayo. Mushkilad ma laha, insha Allahu tacaala waan ka jawaabaynaa. Marka kadibna waan kasii tegaynaa haddii 3 daqiiqo ama 2 daqiiqo gudahood wax gacanta ku taagta la waayo. Lafdu dikri warada fi lqur'aani alkariim calaa 15 macnaa, udkurii sabcan minha. Waa la soo kala baray, xataa sideed baa la jaray, toddoba ka mid a sheeg baa lagugu yidhi. Marka daqiiqadaha waa la soo yareeyey, waxaa laga dhigay 60 sakan oo hal daqiiqa ah. Kelimadda addikru Qur'aanka waxay ku soo aroortay 15 macnay ugu soo dhex aroortay, 7 ka mid ah sheeg. Halka qofka gacanta taagta ha imaado ku dheh. Gabadhaas taagan. Halkan soo fuul insha Allah, anii la soo istaag. Khayr badan Allaha siiyo. Su-aashan waan ka jawaabaynaa waana kasii tegaynaa insha Allahu tacaala. Su-aalo kale oo dahabka loogu soo talagalay ayaa jira. Qur'aanka waxaa lagu sheegay kelimatu dikri ayadoo 15 macno wadata. Addikru bimacna allisaan, Ilaahay oo kaga hadlahaya wuxuu yidhi fadkuruunii adkurkum. Waa qofku inuu afka uu ka hadlo, carabkiisa dhadhaqaajiyo baa ku soo aroortay. Addikru bimacna alqalbi, Ilaahay oo qalbiga dikri ku sifeeyey baa qur-aanka ku soo aroortay. Qaala tacaala waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llaha. Kuwii markay xumaan ku dhacaan ama naftooda ay dulmi gashaba, markaaba Ilaahay bay xasuusanayaan. Xagge wax laga xasuustaa? Qalbiga. Addikru bimacna alkalaam, ayadoo hadala bay qur-aanka ku soo aroortay. Qaala tacaala calaa lisaani nabiyihi Yuusuf calayhi asalaam, qaala aladii cindahu waqaala liladii danna annahu najaa minhum adkurnii cinda rabbik. Ninkii uu u maleeyey inuu badbaadahayo, markay labadii nin riyada weydiiyeen ayuu wuxuu ku yidhi bal igu sheeg sheeg ninka aad u tegi doonto, ayadoo macanka bimacna alkalaam. Addikru bimacna alkhabar. Qaala tacaala wayas'aluunaka can di lqarnayni qul saatluu calaykum minhu dikraa. Waxay ku weydiinhayaan Dulqarnayn bay ku weydiinhayaan, waxaad ku dhahdaa waan idiin sheegi, waa iyadoo sheegisa. Addikru bimacna alcida, iyadoo waana ah bay qur-aanka ku soo aroortay. Qaala tacaala falamaa nasuu maa dukiruu bihi anjayna aladiin, yani ama falamaa nasuu maa dukiruu bihi, markay iloobeen wixii lagu waaniyey, waa bimacna alcida. Addikru bimacna alwaxyi, qur-aanka waxaa ku soo aroortay addikru oo laga wado macnaheeda loola jeedo waxyi. Qaala tacaala fattaaliyaati dikraa, malaa'igtii waxyiga keenaysay weeye. Addikru bimacna alqur'aan, qur-aanka waxaa ku soo aroortay isla qur'aanka laftirkiisa oo dikri lagu wado. Qaala tacaala inaa naxnu nazalna adikra wa inaa lahu laxaafiduun. Qur-aanka waxaa ku soo aroortay addikru bimacna alcilmi. Qaala tacaala fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Gabdhihii tafsiirka bartay oo qur-aanka fahma, ayada oo la yidhi waxaad weydiisaa dadka ahlu dikriga, markaa bimacnaa alcilmi lagu wado. Addikru bimacna asharaf, ayadoo sharaf iyo wanaag iyo qurux laga wado. Ilaahay wuxuu yidhi wainahu ladikrun laka waliqowmik, adiga iyo tolkaada buu qur-aanku sharaf u yahay. Addikru bimacna ataaca, qaala tacaala fadkuruunii adkurkum. Halkan halkaa horena waa kusoo sheegnay, marna waa fadkuruunii oo qofka Ilaahay carabka ku xusahaya, tan dambena waa adkurkum oo muxuu ahaa daaco ka dhigan oo Ilaahay subxaana wa tacaala haddaad i yeesho anna waan ku yeeli. Addikru bimacna albayaan, qaala tacaala awacajibtum an jaa'akum dikrun min rabbikum. Nebi baa ummaddiisa ku yidhi ma waxaad la yaabteen inaan caddayn xagga Ilaahay idinka keenay, miyaad la yaabteen? Addikru bimacna asalaa, ayadoo salaadii dikri laga cabiray, warada fi lqur'aani alkariim. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi faidaa aamintum fadkuruu llaha kama callamakum maa lam takunuu taclamuun. Salaatu lkhawf markii laga soo hadlahayay waxaa la yidhi sidii horeed isaga tukan jirteen u tukada markii aad ammaan noqotaan ood ka baxdaan salaatulkhawfkii. Addikru bimacnaa salaati aljumca, dikrigii oo laga wado salaadii jumcada. Qaala tacaala fascaw ilaa dikri illaahi wadaru lbayc, iyadoo lagu wado salaadii jumcada. Waxaa la yidhi idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumcati fascaw ilaa dikri illah. Markii aad la dhawaaqo maalinta jumcada oo xilliga khudbadda la gaadho, waxaad aadaan jamcada aada.
Addikru bimacnaa salaati alcasri. Qur-aanka waxaa ku soo aroortay dikrigii oo loola jeeday salaada casarka. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi calaa lisaani nabiyihi Sulaymaan: inii axbabtu xuba alkhayri can dikri Rabbii xataa tawaarat bilxijaab. Nabiyullaahi Sulaymaan baa fardihiisii si uu u beeqaaqahayay uu ugu dhex jiray bay salaada casar ka gaabatay ama gabalkii uu ka dhacay. Markaasuu yidhi: laaya, can dikri rabbi, salaada casar baa waxaan ka jeclaaday fardihii. Addikru bimacna nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga laftirkiisii buu Qur-aanka dikri ku sheegay. Qaala tacaala: qad anzala Allahu ilaykum dikran rasuulan yatluu calaykum. Waxaa laydinku soo dejiyey dikri, rasuul akhrinaya, idinku dul akhrinaya kitaabka Ilaahay. Haddaan su-aashii dahabka laftirkeeda oo labaad u gudubno, usoo diyaargarooba insha Allahu tacaala. 15kii macno waa sheegnay. Tan laftirkeedu ma fududa, laakiin dulaabu cilmiga inay garan doonaan ayaan u malaynayaa. Waan wadan karaa insha Allahu tacaala. Su-aashii dahabka oo option 2 ah, qeybta labaad ee loogu talagalay su-aasha koobaad haddii laga jawaabi waayo in la geliyo, waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga hadlay Suuratu Yuusuf, wuxuu kaga hadlay lix kadaalika oo Nabiyullaahi Yuusuf in la diyaariyo loogu talagalay. Marka ma noo sheegi kartaa aayadahaas? Suuratu Yuusuf meeqa kadaalika ku jirta? Anaa sheego, waxaan waa lix kadaalika, laakiin waxaad noo sheegtaa aayad walba, aayad walba noo sheeg. Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Yuusuf markuu dhashay ilaa xilligii uu madaxweynaha ka noqday nolol uu u diyaariyo kaga dhex sheekeeyey Suuratu Yuusuf. Meeshan waxaan ku qaadanay tafsiir lagu qalinjabiyey. Marka gabdhihii tafsiirka nooma imaanin baan filayaa. Iska microphone la'aan baa marka hore lagu sheegay, microphone la'aan baa marka hore lagaga jawaabaya.
وكذلك نجزي المحسنين، وكذلك جزاء وكذلك مكنا ليوسف، الله المستعان، وكذلك نجزي المحسنين، وكذلك مكنا، وكذلك يجتبيك ربك.
Saddex baa maraysa.
الله المستعان. Shan baa la iska rabaa.
Lix. Shan haddaa sheegta hal waan kugu cafinaya. Shan haddaa sheegta hal waan kugu cafinaya.
كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء، الله المستعان، وكذلك نجزي الظالمين.
Taas kuma jirto.
أوكي، آسف، ما جبت صح. وكذلك كسعلنا، وكذلك يجتبيك، وكذلك مكنا، كذلك كدنا ليوسف، أيوة، وكذلك.
Maasha Allah, maasha Allah. Caliya hal baa ka maqan, waa siinaynaa dahabka. Allah barakeeyo. Ha inoogu sheegta mikrofoonka inta kadaalika ee Suuratu Yuusuf uu Ilaahay ku diyaariyey Nabiyullahi Yuusuf noloshiisa.
وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث. كذلك كدنا ليوسف ما كان ليأخذ أخاه في دين الملك، وكذلك نجزي المحسنين، كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل الأحاديث. وكذلك قال اجعلني على خزائن الأرض. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض يتبوأ من الجنة حيث يتبوأ من الأرض حيث يشاء.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Caaliya shan bay sheegtay, halla waa isaga fasaxnay. Way inoo wada sheegtay tartiibka, inkasta oo aanay shardi u ahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala lixda kadaalika uu ku sheegay, toddoba kadaalika ku jirta Suuratu Yuusuf, laakiin lix ka mid ah ayaanu u baahnayn. Shan bay sheegtay, midna Waan ugu ziyaadino, wakadalika makanna liyuusuf baa laba goor ay ku jirtaa suuradda. Marka waxaa guddoonsiinaysa jaa'isadeeda oo dahaba ustaada doctora Nasiiba Sheekh Aadam Siira. Allaha barakeeyo.
Maasha Allah, hambalyaynu leenahay inanta. Allaahuma baarik, allaahuma baarik. Hadiyad qaaliya ku guulaysatay. Qur-aanka Ilaahay wax weyn buu kuu goynaya markaad saasoo kale u qaybsan tahay. Ilaahay iyadana ehlul qur-aan ka dhigay dhammaanteen, inta kalena maalinta kale guulaysanaya insha Allahu tacaala. Inanta maasha Allah inuu nidhaahno, maasha Allah, tabaaraka araxmaan.
Ilaahay subxaanahu watacaala ha barakeeyo Caaliya. Tartiibka aayadaha qur-aanka ee suuratu Yuusuf ku jira, midda koobaad: wakadalika yajtabiika rabuka wayucallimuka min ta'wiili alaxaadiith, wakadalika makanna liyuusufa fi lardi walinucallimahu min ta'wiili alaxaadiith, وكذا ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين، وكذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين، وكذلك مكنا ليوسف في الأرض يتبوأ منها حيث يشاء، كذلك كدنا ليوسف ما كان ليأخذ أخاه في دين الملك إلا أن يشاء الله. Haddii la garan waayo, su-aal saddexaad baa jirtay oo loogu soo talagalay dahabka, dib aanu u dhiganayna insha Allah taas. Hadda wakhtiga aada iskagama dilayno. Su-aalaheenna kale jaa-isooyin fiican baan idin siinaynaa insha Allahu tacaala, mana sii adka, qof walbana wuu garanayaa si fiican insha Allah muraaqabadaha uu sugnaato. Su-aasha labaad ee barnaamijkeenna mu'tamarka toddobaad ee ay qabtaan gabdhaha Ixsaan, su-aasha labaad waxaa weeyaan: waxaad sheegtaa, udkurii qisata imra'atayni fi lqur'aani alkariim wasafahum Allahu bilxayaa. Laba qiso oo qur-aanka ku soo aroortay oo gabdho lagaga sheekeeyey aada u xishooday, maca daliil. Waa lagaa horreeyaa laleeyahay insha Allahu tacaala. Qofka kaa horreeya soo baxo. Insha Allah adigaa ku xigaysa haddii ay ka jawaabi weydo. Calaykum salaam.
Waa qisadii Nabiyullaahi Shucayb labadiisii gabdhood.
Waa qiso oo laba meelood.
Maryam.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Magacaa? Axlaam. Way ka jawaabtay. Aayadaha qur-aanka ama garanaysaa marka ee kusoo arooray labada qiso waa sheegtay. Mid waxaa tiri waa banaatu Shacayb, midna waa Maryam. Waa saxiix sidaas. Waa qisadii Nabi Muuse iyo dumarkii iyo muxuu ahaa Maryam binti Cimraan. Labadaa meeloodba qur-aanka gabdho lagu tilmaamayo xishood ay kaga soo aroortay. Marka aayadaha qur-aanka ma noo sheegi kartaa? Haye.
إحداهما تمشي على استحياء.
Saxiix. Haye, talabaadna? Okay, insha Allah habar Faadma ayaan gabadhan ha siiso jaa'isadeeda biidni illaah. Jawaabta lama maqnin, mikrofoonkan ka baqayaabay tiri. Axlaam ha qaadato jaa'isada. Waa mahadsan tahay habar yar. Su-aasheenna way ka jawaabtay. Waa laba gabdhood oo qur-aanku uu ku tilmaamay xishood weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala gabadhii Nabi Muuse u timid ee kusoo noqotay, markii intuu u waraabiyey xoolaha buu wuxuu yidhi: fajaa'athu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa. Way timid ayada oo aada u xishoonaysa ayay timid.
Talabaadna waa Maryama bintu Cimraan oo markii uu Jibriil u yimid asagoo raba inuu ku dhaho Nabiyullaahi Ciisa baa lagu siiyey, markay aragtayba way naxday oo way ka baqdo, waxay ku tiri: "Qaalat innii acuudu biraxmaani minka in kunta taqiyan." Haddaad Ilaahay ka baqaysa, Ilaahay baan kaa magangalay, halkaa iga istaag bay ku tiri. Waa qisooyin cajiiba oo maanta wakhtiga aan joogno ka duwan, aan isbaranay iyo aan lambaro kala qoranay iyo xageed ka timid iyo sheekada gabdhahan maysan gelin. Marka gabdhahaas ayaa dayasho mudan. Haddii aan ka gudubno su-aasha saddexaad ee mu'tamarkeenna maanta, mu'tamarka toddobaad ee gabdhaha Ixsaan soo diyaariyeen, su-aashiisa saddexaad waxaa weeye: nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, ummadayda dhammaantood, kullu ummati yadkhuluuna aljannata ilaa man abaa, ummadayda dhammaantood jannada ayay gelayaan qofkii diida mooyeene. Yuu ku sheegay kuwaa diiday jannada?
النبي صلى الله عليه وسلم wuxuu dhahay: "من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى." Maryamo. Xadiiska Nabiga sal alay wasallam wuxuu dhahay: "Man adaacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa."
Maryamo Maxamed, habar Caaisha, walaalo Caaisha ayaa siinaysa jaa'isadeeda. Way ka jawaabtay xadiidkaas cajiibka ah. Ilaahay ha barakeeyo gabdhaheenna wax bartay. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi ummadayda dhammaanteed. Maasha Allah, khalaas, waa diyaar, waqtiga ayna haye dedejiye. Nabigeena sal alla alay slam wuxuu yidhi ummaddayda dhammaanteed jannaday gelaysaa qofkii jannada iska diida mooyeen. Yaa jannada diiday? Qofkii nabiga caasiyaa jannada diiday. Man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Qofkii Nabiyullaahi Maxamed wuxuu la yimid caasiya, wuxuu iska diiday jannadii Ilaahay ee ballaadhnayd inuu galo. Su-aasha afaraad oo aada u fudud waxaa weeyaan, waxaad sheegtaa nabiga sala Allahu calayhi wasalam wiil yaroo u khidmayn jiray oo uu ku yidhi wax i weydiiso, wiilkaas oo weydiistay inuu jannada kula rifaaqo, saaxiib kula noqdo, wiilkaa magaciisa sheeg. Mala kala garan waayo wax horeeya. Iska hadday ka jawaabi weydaad ka
Su-aasha igu soo celi.
Waxay weydiisto nabiguna khaadim u ahaa. Markaas baa wuxuu ku yidhi, waxaan rabaa inaan jannada kula saaxiibo, oon deris kula noqdo, magaciisa. Waa mahadsantahay. Anas bin Maalik ma aha, waa khaadin kale. Qofkii yaqaanaha soo kaco. Asalaamu calaykum, habar yar. Rifaaca ma aha, way mahadsan tahay. Naciima ha noqoto. Su-aashan ha qorin baa la ilaa, waa la wada garanayaa, anaa ila hala gartay, waa iska qoraya. Usaama maya, habar, Usaama ma aha. Khayr Allah ku siiyo. Maasha Allah, saxaabada magacooda aad baa loo xifdsan yahay.
Rabiica bin Kacab Alaslami oo dhahay as'aluka raafaqata.
Maasha Allah, waa kifaaya. Rabiica ibnu Kacab Alaslami. Waxaa sheegtay magaca Caaisha Cabdulaahi. Waxaa jaa'isadeeda guddoonsiinaysa Ustaad Sucaada. Allah xifdiyo dhammaantood gabdhaheenna wax bartay, way mahadsan yihiin.
Insha Allah wiilkaa yar isagoo 17 jir intii la yidhi adduunka wax iga weydiiso, yidhi nabiga jannadaan rabaa inaan kugula darso. Waa Rabiica ibnu Kacab Alaslami, khaadinkii nabiga ayuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam. 17 sano ayuu jiray, ahlu sufa ayuu ka mid ahaa, wuxuuna ahaa nin nabiga aad ugu jajaban oo mar walba u diyaariya. Nabiga soo toosin ka hor buu aqalkiisa hortiisa sii fadhiisan jiray. Su-aasha shanaad ee qaybta hore khatinka u ah waxaa weeyaan, aamus oo fadhiista insha Allahu, dhagaysta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu soo salaamay Umunaa Khadiija radia Allahu canha, Jibriilna uu keenay bishaaradii in Khadiija uu Ilaahay soo salaamay, looguna diyaariyey jannada, in guri loogu diyaariyey, gurigaasoo aynan kala kulmi doonin daal iyo dhibaato. Kelimaad bay gabadha tiri, tiyoo alaab waddaa loo sheegay, alaabtii intay dhigtay oyday bay Ilaahay bay la hadashay. Khadiija maxay tiri maalintaa jannada loogu bishaareeyey? Hay, haddaan iska soo dhamayna. Yaa garanaya? Waqtigaa aad inoo haya, waan ka jawaabaynaa durba wixii laga hakado. Khadiija bintu Khuwaylid, Khadiija bintu Khuwaylid maxay tiri markii Ilaahay uu soo salaamay ee guri jannada ku yaalla loogu bishaareeyey?
الله والسلام عليك السلام.
Maadaama waqtiguu nahayo, gabadha macnihii ducada way sheegtay, waa isaga fasaxaya. Sawda Cabdiqaadir insha Allahu jaa'isadeeda ha la siiyo, qof kale ma gelayo. Way sheegtay macnihii oo rasmi ah, laakiin ducadii maysan sheegin. Sawda waa mahadsan tahay. Gabadhaas waxay tiri duco salaadaha kadib la akhriyo, ina akhridaanna moojiya. Nabigaas wuxuu jeclaystay inuu salaadaha kadib akhriyo: Allahuma anta asalaamu wa minka asalaamu tabaarakta ya da aljalaali waalikraam. Riwaayad kalena: Allahuma anta asalaamu waminka asalaamu wailayka yacuudu asalaamu tabaarakta ya da aljalaali waalikraam. Muxuu ahaa gabadha saasay tiri. Nabigana wuxuu jeclaystay markuu salaadaha tukado inuu dhaho saasaa. Qof kastoo muslimaba markuu assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, allahuma anta asalaam waminka asalaam tabaarakta ya da aljalaali walikraam akhriya insha Allah. Waa ducadii ay Khadiija bintu Khuwaylid tiri ee nabigana uu istixbaabsaday weeye. Insha Allah waqtiga aad inoo haya, waxaan sheegaynaa saddex wax oo af Soomaali ah. Hooyooyin badanba ma joogaan baan filayaa, laakiin hooyooyinkaa loogu soo talagalay. Haddii durbe laga jawaabi waayana durbe waan ka jawaabaynaa, sababtoo ah waqtiga aad inoo haya. Mahmaahaha af Soomaaliga, aniga hadda af Soomaali badan waaba soo aad waan u keeni kari waaye, laakiin haddaan wax un keena ha layga aqbalo. Su-aasha u horeysa oo kaftanka af Soomaaliga ah, Soomaalidu waxay dhahaan nin saacad kuma gaadhid, ninna sanad kuma gaadhid, ninna weligaa ma gaadhid. Yaa inoo kala sheegay? Alla, dadki in afkooda lagula hadlay rabeen kulli way garanayaan, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Laakiin hooyooyinka may noo yimaadaan gabdhow? Ma aw hooyooyin ma joogaan miya? Wallaahi hooyooyinka wax walba way dhaafaya, waa yaabana. Away dumarka hooyooyinka? Awaya hooyooyinka? Maa ka jawaabtaa su-aalaha? Maxaa dhacay habarey? Balkal iska caska noqo, hooyaan siinaynaa, hooyaa ugu soo talagalay jaa'isada. Allah yubaarik fiiki, iska laabo insha Allah. Magaceedii lambarkeeda gabadha iga reeba, anaha jaa'iso siin. See usoo kala horreeyeen? Nin saacad kuma gaadhid, ninna sanad kuma gaadhid, ninna weligaa ma gaadhid. Gabadhan kale ha isku dayda jaaniska sii. Ayo. Calaykum asalaam. Hooyooyinkii la heli maayo, diinigiina waabad ka dhuumanaysaan. Af Soomaaliga xataa waa laidinkaga badin rabaa waraadhaka waxar.
Arday Cabdulaahi jaa'isada soo siiya, way ka jawaabtay. Mikrofoonka iga daabay tiri, nin saacad kuma gaadhidoo nin faraskiisa maalin socodkeed kaa horreeyey saacad kuma gaadhid, nin sanad kuma gaadhidoo nin kaa xoolo badanna sanad kuma gaadhid, ninna weligaa ma gaadhidoo nin kaa xaas fiican weligaa ma gaadhid. Marka bal xaasasku ha isfiicneeyaan oo guryaha stresska iyo problemka ha ka daayaan, guryaha nabad ha loogu noolaado. Garaanay bal adu iska sii. Hooyooyinka si khaasa gacanta ha u taagtaan, gabdhaha way qaateen waxay qaadan kareen. Su-aasha labaad waxay leedahay, Soomaalidu waxay dhahaan saddex lalama darso. Saddexdaa lala darsayaa inoo sheegi karaya? Daqiiqado yar haddii lagu sheegi waayo waan ka jawaabaynaa, waqtigaa ina haya. Kuwan ii qabo. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ninkaa xoolo badan lama dasno, nina kaa naag fiicanna malala dasno.
Iska fadhiiso, qof kale aan ku dayin, qof kale aan ku dayaynaaye, yaa isku dayi karaya? Saddex lalama darso. Hooyooyinka soo baxa, maxaa dhacay? Jaa'isadan saddexdaa hooyaa loo soo diyaariyey. Gabdhaha sabra, insha Allah. وعليكم السلام.
Saddex lama darso, doqon walaalo aadna lama darso. Ninka
Xabiiba hallow bay ka sheegtay, waqtigaan nahay, jaa'isada iska soo siiya. Waxaa weeyaan saddexda aan lala darsin, bakhayl damac badan lalama darsaa la yidhi. Doqon daandaansi taqaanana lalama darso. Maalin Daahir hadday ku daliilaysato waa bas. Maya, waxaa weeye bakhayl damac badan lalama darso, doqon fiiro taqaanana lalama darso, fulay daandaansi yaqaanana lalama darso. Marka waxaa weeye bakhayl damac badan lalama darso, fulay daandaansi yaqaana, doqon fiiro taqaanana wax kastoo samaysa khalad walbay kuu sheegaysaa baa lagu leeyahay. Mooye, Allahu aclam, waa iska af Soomaali. Teena saddexaad oo qof kastoo garta, xataa gabdhahaan iska siinayna maadaama waqtigu nahayo. Soomaalidu waxay dhahaan saddex baa guul lagu gaadhaa, saddex ayaa guul lagu gaadhaa. Qof kastoo ka jawaabi kara, hataa gabdhaha iska soo kacaan, sababta waqtigaan nahaya. Hooyooyinku mahmahayii wayba garan waayeen, carruurtii bay ku mashquuleen. Qof kale ha isku dayo, hal qof oo kale ha isku dayo. Waad
Kaalmaysi badan, iyo dadaal badan.
Magacaa yah Sabriin iska soo siiya. Kamaysa jawaabin, way soo dhadhaweysay. Maad ka jawaabi rabtaa? Sug bal, sug, haye.
بر الوالدين وتقوى الله ولبوك وكرم.
Intaas iyadana sheegtay, isku in baa sheegteen. Waqtigaan nahaye, sheekhaana sugaye. Haye, insha Allahu. Soomaalidu laakiin waxaa maysan jeclay maa umalayna gabadhan iska sii jaa'isada kamaysan jawaabinba kulligoodba. Ha lacagta ma iska siinaysa, laakiin su-aasha jawaabteeda lama hayo. Waxay dhaheen Soomaalidu saddex baa guul lagu gaadhaa: hadal yar iyo howlqabad badan iyo hoggaan wanaagsan. Ayaga Ilaahay ka cabsiga iyo waxaa maba oga caddaba. Soomaali maahmaahdeedoo Ilaahay ka cabsaa aad bay u yar tahay.
Waxay dhaheen hadal yar, howlqabad badan iyo hoggaan wanaagsan, saddexdaa ayaa guul lagu gaadhaa. Insha Allah waa ka baxnay. Barnaamijka fataawada inoo soo gelaya ee Sheekh Cabdixaliim baa kusii wareejinaynaa.